Deegaanada ama dhaqankii ama dadkii joogay ama jareertii ku nooleed Koonfur Galbeed oo duubatay ama samaysatay guddoomiye ayaga markaasi matala waa golaha dhaqanka. Dhammaan wixii golo dhaqan ahoo dhan oo jareer ah oo beelo ah oo halkaasi dega ayuu ka matalayaa qofkan meesha lagu doortay. Waxaana halkaasi lagu doortay Suldaan Muuse Suldaan Khaliif oo aad idinku wada taqaanaan oo howlkar ah, hawshana yaqaana.
Suldaan Muuse Cali caleemasaarshay aad iyo aadaa soon dhawaayaan unagoo ena beesha shanta caleemood, shanta caleemoodaan dharan, shanta caleemood aada inka taageersigna suldaanka, aada aan taageersigna.
Nabadoonka guud ee maamul goboleedka Koonfur Galbeed kolley asigaan sugayna inaad wax ka bedelo alahaan dareenkeenna aadaan u rajaynaynaa.
Hambalyada walaalkayga khaaliga ah, suldaankayga Suldaan Muuse Suldaan Abuukar, oo aan leeyahay hambalyo walaalkay, xilkii shalay aad u haysay Jareer Weyne oo xoogga badnaay, ninka saddexaad oo Jareer Weyne oo hogaaminayo ahay, innaga xibnihii la shaqaynayo oo ayaga khaadimiinta ka aha u ahay oo hawsha wadi ahayn, xilkii horey uu u hayay xilaa ugu darsoomay.
Intii ha aliftii oo arrintuun sheenti ya gaar ahaan waa inka salaamay 114 Qur'aanka adadiis. Salaan kadib, markii una Jareerwiine Koonfur Galbeed saddex gobol una eno oo arrintaan waqtigii laha bilaawi i haddi laka rooga suldaamankii han ara jiifeen guul inka deerina, may rajeeyane inta hadda hakati ini guuliye hadda deerno un oo tumiilamasaa rubidhima una ene weelkii una dhalniba ka nacfiyo ini hadda ka nacfiyin ya rajidaana e waana deerana insha Allah Ilaahay goolsheey.
Suldaan, waxaan kaa codsanaynaa xilkan oo maaragtay hadda laguu dhiibay in qoomiyaddan Jareer Weyne in xuryadoodii aad dib u soo elisid aan kaa rabnaa. Xuryad ma haystaan Jareer Weyne, Jareer xuryad ma haystaan, Jareer xuriyad ma haystaan. Waa xuriyad inaad suldaan aad u dhalisaa Jareer Weyne.
Suldaan Muuse geysan doorateeno isin arrintan magacaawteen tawfiiqa Ilaahay isin waafajeera kor may weeli Suldaan Muuse lama sadi walaad oo dadka kafayleega ay oo shareecada Islaamka taa qabto. Kow, lan geesi ew. Laba, lan sakhi ew.
Suldaankayna meesha lagu caleema saaraayo priority inaan siino, intaas ayaa nagu filan. Ilase waxaan siinaynaa erey koo kooban dadka oon isfahmaynin, weli isma fahmin dadka jilka ay kusoo gaareen inay fahansiiyo dadnimadooda fahansiiyona meesha kama dhowa, kaafii kala dheeri waayo. Dadka dhan waxaa ku dhacday salfasadii ahayd qeyb iyo xukun, taasna wax faa'iida noo ahayd ma aha.
Sadiida gobol horka to macnaa haquuqtiyo dalka dibadda ka leeyin aad hasaarta ununa may ballanqaadane haweenkan, dhallinyaradan, odayaashana dhaqanka ini una kiila shaqeeyano ballan qaadan insha Allah.
Marka ugu horeysa horta waxaan soo dhaweynayaa Suldaan Muuse Suldaan Abuukar caleemasaarkiisa guddoomiyaha guud ee Koonfur Galbeed ee qowmiyadda Jareer. Aad ayaan u soo dhaweynayaa, waxaana caddaynaynaa in uu yahay, raallina aan ka wadannahay inuu qaybtaas hoggaankeeda yahay ayaan raalli ka wadannahay.
Suldaan Muuse Suldaan Khaliif Abuukar Suldaan Cabdow Daahir ina Jibriil Macalin Barrow, suldaan isoo dhowow. Waxaan ku leenahay xilka weyn oo lagu magacaabay Ilaahay ha kula garab galo. Waxaan annaka garbahaaga ku taagannahay haddaan nahay beesha Biimaal Afaaf, weligaynba waan ku garab taagnayn, haddana waan ku garab taagannahay.
Maanta waad aad ingama hadiyaane oo Ilaahay ingama hadiyaane Jareer Weyne, macnaha meel kastoo roogo, Raas Asaar iyo Raas Kamboni, suldaanka oo suldaamada onsareeya duubadi Ilaahay mahadiis waayo. Waana siin sheegaane macnaha dawladdii oo laiska dhisaayey Masar laiska dhisaayey, ninka la dhahaa Zobe, Ilaahay naxariisa, iyo Digil Mirifle ngweeri. Markii nin weeri liida hoostiye iyo nin weeri Digil iyo Mirifle jilaa jare walma moqonayn.
Kelmad us ilwarame ilaa hadda maskaaday ka wareegadoy.
Waxaan rabaa suldaan, waa ku soo dhaweynay.
Dhidiidanka dhiminoo lafade.
Suldaan Muuse Suldaan Khaliif waa nin maanta ma aha nin shar yar ma aha. Xilligii la duubay ilaa iyo haddan wada shaqayn naga dhexaysaa, nin shar yar ma aha. Ilaan geedna dhacaankiisuu dhalaa la yidhi, aabbihii dhalay ayaa ahaa gumaysadiid, ilaa abuulinkiisa gumaysadiidow ahaa. Marka alxamdulilah rabbilcaalamiin, shukro. Haddana waxaan rabnaa in arrinkaasu ee gumaysadiidka ah ee shalay awowihiis ilaa aabbihiis ee maanta asaga loo gadoomiyaha dhaqanka Koonfur Galbeed saldanadda.
Suldaan Muuse Suldaan Khaliif Abuukar Suldaan Cabdi.
Wax walba ka wada dhexeeyaanah. Waxaan rabaa dhololka oo maanta aanu ku aftirsano sida Koonfur Galbeed. Koonfur Galbeed saddex gobol ma aha, Koonfur Galbeed waa lix gobol. Jubbaland anaga maqan. Waxaan rabnaa lixdayni gobol anakaa leh, cid nagu leh Ilaahay abuuri ma jiro. Maantan inaan aan ka naqano dawraacee, dawraacee haddii shalay aan ahayn, maanta dawraacee ma naqan doono insha Allah. Dadka ku fikiraayo oo ku fikiraayo Koonfur Galbeed ama Jubbaland ama sagaalka gobol ku fikiraayo maanta dhahayo anagaa leh, anagaa ku aftirsan, anagaa wax walba ku dhahayo, beenaa sheegteen. Taas waan igi beenihaynaa.
Dhinaca kale, guddoomiyaha ahna suldaanka Biyamaal ayaa fariin u diray madaxda dalka.
Dowladda federaalka asugu horeeyo Professor Xasan Sheekh Maxamuud. Xasan Sheekh Maxamuud, madaxweynaha ummadda Soomaaliyeed aa tahay, annaga madaxweynahayna aa tahay.